Khasaarada dhar waa naga baaba'ay. Dhar iyo waxaas waxaan loogu danaba hooy hooy ma haysano.
Way ku bastay, caanaheed way ku bastay, umulaa ahay ani.
Sidaad u jeedaan gurigaan aan ku sugannahay oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Siinaaya, ayaa waxaa ka kacay dab aad u xooggan. Waxa uuna khasaare xooggan u geystay gurigaani, isagoo gebi ahaanba uu basbeeliyey qolalkii uu ka koobnaa gurigan. Sida dadka gurigan degan ay inoo sheegeen ayaa gurigan waxaa ku baaba'ay hantidii taale dhammaan, balse ma jiro wax khasaare nafeed ah. Dabka markii uu kacay kadib ayaa waxaa gurmadka ugu yimid dabdemiska gobolka Banaadir iyo kuwa Hormuud, kuwaasoo ka qayb qaatay inay demiyaan dabkan, yareeyaanna khasaaraha ka dhalan karay. Sida idin muuqata, waxa uu dabka baabi'iyey dhammaan qolalkii uu ka koobnaa gurigani, dhammaantiis basbeelay. Sidoo kale waxa uu gaaray guryihii deriska la ahaa, balse waxaa ka soo gaaray dabdemisyada kala duwan oo la tacaalay sidii ay u yareyn lahaayeen khasaaraha dabkani. Dabka gurigan ka kacay ayaa sida dadka degan ay inoo sheegeen waxaa sababay koronto ka bilaabatay hal qol, guud ahaan gurigii oo dhanna basbeelisay. Qaar ka mid ah dadkii deganaa gurigaani iyo sidoo kale dadka deriska ayaa inooga warbixiyey waxa sababay dabka iyo khasaaraha inta uu la egyahay.
Wuxuu Ilaahay nagu sababay, alxamdulilah, dowladda Soomaaliya waa naga soo gaartay, shacabkeena deriskana waa issaacidnay. Waa ujeediin saddex nusboos oo dhisan meesha inuu ku baaba'ay, waa ujeediin. Ilaahay kuma darnaayo gurigaas kaleeto oo deriskeena anagaa iskale. Asigana waxaa naga baaba'day lix qol aa naga baaba'day. Anaga waxaan ku dhisana ma haysano, dad masaakiimanaan nahay, mafahmaysaa? Waxa oo ku dhisana ma haysano. Dad oo waxaan nahay oo muruq maalate, maanta waa soo qabateeno, ber intay ka soo qabatiin oo ku socdaa aheen. Okay, hal musbaar waxaa ku dhisano ma haysano oo ku gadana ma haysano. Khasaarada dhar waa naga baaba'ay. Dhar iyo waxaas waxaan loogu danaba hooy hooy ma haysano. Mafahmaysaa? Dowladda Soomaaliya dabdemisee noo keenta, maasha Allah, khayr Ilaah siiyo, waa noo demisa dabkii.
Walaal, dabka sidaa u jeediin wuxuu ku bilaawday koronta meesha ku jirto guriga, maadaama oo jiingad ahay. Aniga dadka guriga deganaa ka mid ahay, banaankaa ku jiifay. Fiilooyin meesha ku waxeysnaayeen oo labadan biri dhan korontada la wacaayo, la dhahay fiiladan kaalii naga xira, fiilada naga xira, fiilada naga xira, fiiladaas ayaa dabka sababay.
Khasaaraha inta la eg waxaa waaye guriga oo dhan waa ka gubtay. Dadkan dirisaan nahay, dad masaakiina waxaa waaye oo qaxootiya oo Sacuudi Carabiya ka soo carara waaye, waxbana ma haystaan. Gurigoodii oo dhanna waa ujeedaa, waa wada gubtay, hal xaba kama harin. Dahaba ugu jiray, lacag ugu jirtay, raashinkii caawa meelay ku hoydaana ma haystaan, waxay cunaana ma haystaan.
Daashkaanaa fadhinay igaa aayohay, waxaa kasoo baxay qolkaas geeska ah. Qolka geeska markuu kasoo baxay oon soo mooday kasee kabacdi waxaan arkaynaa qaac baxaayo. Qaaci marka qolkeena moo ka dhashta gudaheena iyo banaankaas cidahaas moonay soo galay ma sheegi karni. Waxaan ku kor oodnay isaa ilmihii ku baxsan lahayn, alaab baa ka gaari weyne. Dharka ilmaha alaabta waa noo basay, xafaayadda cunugteeda way ku bastay, caanaheed way ku bastay, umulaa ahay ani. Cunugteeda umasha iyo cunugteeda kale loona ka baxsaday. Dharkeeda iidii wixii kulligood waa ku baseen.
Sidoo kale mid ka mid ah dabdemisyada ayaa dhankiisa inoo sheegay gurmadkii ay sameeyeen iyo siday ula tacaaleen dabka gurigan ka kacay.
8 saac dab ka kacay isgoyska Siinaay ee dhanka Boondheere ayaana la soo wargeliyey. 3 daqiiqo gudaheedana waa ku imaanay. Halkii uu ka kacayna waa ku xakameynay. Wax khasaaraha nafeedna ma jiraan. Hanti guri gubta ma ogiyo, wax kale ma jiraan. Halkii boos oo ka kacayna waa ku xakameynay insha Allah dowladda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waaxda gurmadka ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha oo si wanaagsan oo hufan uga qayb qaatay. Dabka waxaa sababay korontaas sababtay. Isla markiina waana la soo wargeliyey, hoosaana laga soo wacay. Isla markii waa imaanay, si fiicanna waa uga qayb qaadanay. 3 daqiiqo gudaheedana waa kusoo gaarnay. Guriga hal liqo wuxuu ahaayey, guriga hal boos ahaayey, halkii boos oo jiingada bisaa gubatay, wax kaloo gubtay ma jiraan. Intii kaloo ku hareeraysanna waa ka badbaadin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.